Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, waa saaxiibkiin Xasan Kalaa iyo markii la isku soo noqosho wacan. Cilad yaro ku timaatay YouTube-kayga, marka waa la xaliyey. Groupka ka mid ahay Lilef agu mahad celinaya saaxiibaday qaaliga ah. Marka waxay ahaatay inkastoo la xaliyey, haddana waa isku soo noqosho, alxamdulilah, waa isku soo laabanay mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaqadayna intay naga sii soconaysaa. Waa mahadsan yihiin asxaabta ka qayb qaadatay soo calinta in dib loo soo celiyo channelka, maadaama uu qadka yara baxay. Ay ka mid yihiin asxaabta, aad iyo aad ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo waxay ahaaday meeshaan raba inaan ka salaamo dhammaantiin. Hadda subscribe, like, isku share gareeyo. Abiya maadaama lagu soo biiray horta channel YouTube lagu soo biiray, wuxuu rabaa shaqo badan. Inta kale cilad kale inta ka jirta waxay tahay, asxaabay, South Africa ma laga taageersana, ma looga badna, macnaha youtuberey kuma badna. Marka ciladaasna waa isaaciidi weysay oo reer youtuberey waxaa kugu sokeeya asxaab Soomaaliya, reer Kenya ama reer Yurub inaad asxaabta kala noqotid. Marka aniga reer Soomaaliya asxaab badan ku leeyahay, kuwaas inkastaan kala fogna, laakiin asxaabta waxay ku fiican yihiin oo number one ah inaad dadka wada joogtiin. Marka haddaan dadkii wada jooginin oo isku meel la joogin, dhibkeeda leedahay. Cilada koowaad waxay ii keenta taasay ahayd. Marka insha Allahu ayaamahan kala xaneen dib u soo laabtay hawada, dib ugu soo laabanay, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala asxaab badan inaa maanta ballamiyey ahayd oo saaxiibka Abshir ka mid yahay, laakiin ma suurtagelin maanta inaan ballamiyeen rabay. Marka waxay ahaaday ducadiina waa la aqbalay, intaa ka wada soconaynaa insha Allahu tacaala. Yaa waxyaaba badan waan isku haydhamiin hadduu Ilaahay idmo oo kasoo wada hadli doono. Yaa geedku inuu kalaa loo baahan yahay oo wax walba oo sideeda la isku dhiirigeliyo hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Laakiin wax walba waxay rabaa iska samar iyo isku dulqaadasho. Waxaan saas ku wada wadaynaa haddaan wada shaqayno, yaana commentiin wixiina like-tiina share-tiina yaana weynin. Yaa reer YouTube laa walba wax isku ahaayeen, wax kale wax isku camal ahan. Marka intaasu waa dardaaran guud asxaabta. Marka wixii garabitaanka oo Soomaalinimo la isku caawiyo mar walba waa uga mahad celinaa. Aniga wixii caawin liiga baahan yahay saas ugu geysta walaalahayga kale, ayaguna ay soo caawiyaan. Marka waxay ahayd waa arrin farxaddeeda leh in la is caawiyo, Soomaalinimada ku jirta. Waxay ahayd ummaddu waxay ummad ku tahay, dadku waxay dad ku yihiin markay is walaashadaan. Waxay ahayd kaankooda kale hadba tiina taagdaranay hee taageero weligeeday. Marka tii waa tii hore loo yiri. Marka waxay ahayd muhiimad waxay tahay in intaas la iska wada helo insha Allahu tacaala. Waanan haddana saasaa noo bilaabtay Ilaahay idmo. Baashan waxay ahayd waa sii hormartay. Yaa waana mahadsantihiin. Eedkan insha Allahu waa laidin soo dhigi doonaa mar dhow fiidooyo badan hadduu Ilaahay idmo. Chance-ka u horreeya caawa soo helo, wax kaloo qabaay malahan. Waa mahadsantihiin.